بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golihiisa wasiirada iyo bartikoolka iyo ciidamada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaloo dhan. Waxaanu idin leenahay safarkaa aa maaragtay kusoo marteen waddanka ee ukuurgalka ah ee xogogaalka ah ee aa is arkaysaan dadkii aa madaxda madaxweyne madaxda u ahayd, adigiyo wasiiradaaduba, waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safaradiinnu bataan sidaa idinkii bulshadu isaga warhaysaan. Kolley maaragtay bulsho cabasha way iska jiraysaa oo maaragtay duruuftu way iska badan tahay, laakiin maalinba haddii wax la qabto way dhammaystirmaysaa. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweyneha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Ma hadda koowaad Ilaahay baa le, ma hadda labaad baad leedahay. Haddii aanad adigu suurtagalkeeda fulinin oo aanad amrinna muu suurtogaleen. Wax weyn oo gobolkuu baahnaa weeye, waxay u horraysay caasimad astaanteeda lagu garto weeye. Dadka maaragtay reer Daadmadheedh dhammaantoodba aniga oo mahadnaqoodii kuu jeedinaya, adiga iyo mas-uuliyiintaada kula socotiyo xukuumaddaada iyo madaxweyne ahaanba waanu idinka mahad celinaynaa fulinta aad muliseen baanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda Oodweyne. Reer Daadmadheedh ilaa xalay waa iswareysanaynay, intaad qalaysayba waa qaybinayey, arrimaha waanu rogrogaynay. Wixii intaa dhaafsiisan ee mahadnaqa iyo mashaariicdii kale ee la sheegayba mahadnaqeeda wixii dhaafsiisan waxaynu kaga wada hadlaynaa fadhiga haddii Ilaahay nafta inoo daayo, fadhigaynu kaga wada hadlaynaa. Dadku waxay jeclaayeen oo aanu ilaa xalay farriimaha ku soo diraynay oo culays badanna lagu saaray in aad caawa hooyato, laakiin culaysku saari mayno, qorshaha adigaa ka jawaabi doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Intaa wixii raacaa reer Daadmadheedh cabasho badan bay jeedinayaan, laakiin wax mar laguu soo wada daynayo maaha. Waxaad wax ka qabatay isaba waanu ognahay, wax kooban baanu soo diyaar garaynay. Waxaa kooban aanu soo diyaar garaynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo kugu badin mayno, ku culaysin mayno. Waxaanad qaban kartaa baanu kuu sheegaynaa. Xilka aad ummadda u haysana Ilaahay ha kugu garab gala ee dadaalkaaga waxaad la hadhaa yay jirin. Dadkana haddii Ilaahay nafta inoo daayo madax baad u wada tahaye, mid ku ammaana iyo mid ku canaantaba waad arki doontaaye, mid walba madaxweyne aad u tahay gacmo furan ku soo dhaweeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.